Dhowr furin ama jiha uusan ka dagaalami karin. Waxaynu la soconnaa xiisadda Bariga Dhexe inay cirka ku shareeran tahay, islamarkaasna cabsi ay jirto ah in dagaal ballaaran uu qarxo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka labalabaynaya duulaan uu ku qaado waddanka Iiraan, waxaana arrimahan ugu wacan baa laleeyahay cabsida laga qabo jawaabta ka imaan karta Iiraan oo aan u muuqan inay libiqsanayso. Maraykanku dhowr sano ka hor wuxuu ciidamadiisii si habqana ugala soo baxay waddanka Afghanistan kadib 20 sano oo halkaasi dagaal uu ka waday, kumana guulaysan. Inkastoo haatan waddamada Latin America u boloxeeftaynayo, haddana warbixin imika soo baxday ayaa waxay sheegaysaa Maraykanku inuusan haysanba ciidan ku filan iyo agab dagaal oo dhowr jiho dagaal uu ka galo. Macluumaad amuurahani ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Internet.
Soo akhriyey warbixin ay qortay majalada Atlanta. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Dhowr meelood ayaa xiisada ka aloosan yihiin oo ay ka mid tahay Bariga Dhexe, Latin America, waddanka Venezuela, Asia Pacific gobolka la yidhaahdo oo Taiwan iyo Shiinaha ah, iyo dowladda Maraykanka oo hadda ay soo wajahday xaalad muujinaysa in agabkooda militariga iyo ciidamadooda in juqraafi ahaan goobahaas fogfog oo dhan inaynan ka wada dagaalami karayn, siyaasad ahaanna ay yihiin arrimo miriqsan, sida laga soo xiganayo warbixin lagu qoray warsidaha Atlantic. Saraakiisha wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa digniin ku bixinaya in dagaal dhowr jiha ah oo uu ka mid yahay midka Venezuela oo lagu taage iyo tan lagu taageerayey mudaaharayaashii ka dhanka ah xukuumadda Iiraan, iyo in laysu diyaariyo in dagaal lala galo Ruushka ama Shiinaha, ayaa ciidamada Maraykanka gelinaysa cadaadis aanan weligii hore loo arag.
Waa gartay, waa yahay. Marka Maxamed, meelaha ugu daran oo hadda xiisadu ka taagan tahay waa gobolka Bariga Dhexe. Inoo faahfaahay arrintan siday u saameynayso.
Xiisadda is soo taraysa iyo khataraha ku laran, gaar ahaan ciidamada dhulka ee waddanka Maraykanka ee la geeyey Bariga Dhexe, ayaa noqon kara bartilmaameed toosa haddii ay Iiraan ka soo jawaabto weerar uu Maraykanku go'aansanayo in militarigiisa xagga cirka ay ku qaadaan waddankaasi. Mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee cadaadiskaasi ayaa la sheegay in ciidamada Maraykanka in dib loo soo guraa, iyadoo howlgallada Maraykanka aynan weli dhammaanin markii lasoo xiray wixii ka dambeeyey madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro loo soo wareejiyey waddanka Maraykanka, in maraakiibta Maraykanka laga soo wareejiyey halkaasi iyo diyaaradaha dagaalka iyo gujisyada oo loo soo wareejiyey Bariga Dhexe lagana soo wareejiyey Caribbeanka ayaa hawl culus ah. Marka la fiiriyo xariggii Maduro, dowladda Maraykanka ayaa 11 markab oo kuwa dagaalka ah iyo gujisyo waxa ay dhigtay meel u dhow waddanka Venezuela. Taasna waxay calaamad u ahayd inay ahayd ciidankii ugu ballaarnaa uu Maraykanka gobolkaasi geeyey wixii ka dambeeyey 1962-dii qalalaasihii xagga gantaalada ee waddanka Kuuba.
Waa gartay. Xagga Bariga Dhexe iyo haddii aynu u nimaadno Venezuela oo Maraykanku tay weerareen madaxweynihii ka soo qabsadeen, maxay ku kala duwan yihiin markaa?
Wixii ka dambeeyey bishii December weerarka la qaado ayaa la isku haleynayey diyaaradaha, maraakiibta diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ee ku sugnaa gacanka Bershiya in dhaqsadii ay noqon karaan diyaarado la adeegsado oo ay la socdaan maraakiibta wax burburiya oo soo ridi kara gantaalaha lala beegsan karay saldhigyada Maraykanka ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Hase ahaatee wax walba hadda way isbedeleen kadib markii dhibaatada Venezuela ay kacday. Markabka diyaaradaha qaada ee la yidhahdo USS Gerald Ford ayaa xeebihii Yurub ka tegey Decembertii lasoo dhaafay iyo October intii udhexaysay si uu cadaadis u saaro madaxweynaha Maduro iyo xukuumaddiisa. Wakti ayay qaadanaysaa ugu yaraan 2 toddobaad ah in uu ku soo noqdo gobolka Bariga Dhexe, waxayna ku xirnaan doontaa xaddiga loo baahan yahay agabkaasi.
Waa gartay. Waxaa isaguna jira markab kale oo USS Abraham Lincoln oo isna la leeyahay iminka wuxuu ku sii jeedaa gobolka. Maxaa laga ogyahay arrintaasi iyo cududda ay siin karto Maraykanka iyo ciidankiisa?
Markabkan diyaaradaha qaada USS Abraham Lincoln iyo kooxaha maraakiibta ee la socda ayaa hadda waxay ku dhow yihiin gobolka Bariga Dhexe, waxa ayna ka howlgelayaan galbeedka Pacifiga. Wakti dheer kuma qaadanayso inay halkaasi gaaraan. Hase ahaatee, natiijada ayaa waxay tahay dowladda Maraykanka ma haysato diyaarado maraakiib diyaaradaha qaada ee ku dhow gacanka oo gacanka Carbeed ama Bariga Dhexe oo awood u leh inay xagga cirka ka difaacaan ama gantaalada lala beegsanayo saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalla ay difaacaan. Waana arrin muhiim u ah militariga Maraykanka caqiidadiisa dagaalka sanadadii ugu dambeysay in maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha dagaalka qaada inay ka agdhowaadaan meelaha xasaasiyadda ah. Inkastoo dowladda Maraykanka ay weli awood leedahay ay ku duqeyn karto military ahaan waddanka Iiraan, haddana bartilmaameedsiga ciidamada ammaanka iyo goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan ayaa walwal weyn laga qabaa falcelinta iyo duqeynta marka la geysto kadib ay Iiraan qaadi karto.
Waa gartay. Waa yahay. Maxay marka saraakiisha Maraykanka arrimahani ay ka aaminsan yihiin?
Saraakiisha Maraykanka ayaa shaki weyn ka muujinaya in nidaamka difaaca uu yahay mid dheelitiran, taasoo macnaheedu yahay xaaladda la fiiriyo hadda lagu difaacayo ciidamada Maraykanka iyo xulufadooda, haddii ay Iiraan jawaab soo bixiso, gaar ahaan lagu celiyo wixii ka dhacay dagaalkii hore oo kale, khatartii lala beegsaday saldhigyada Maraykanka qaar ka mida gobolka ku yaala, waxay noqonaysaa arrin culus. Islamarkaasna siyaasad ahaan waxay noqonaysaa arrin aad u miriqsan, iyadoo Maraykanka iyo xulufadiisa ay ku baaqayaan isxakameyn laga cabsi qabo dagaal kasta oo military inuu xasilooni darro weyn ku keeni karo suuqa saliidda, waxyeelana u geysan karo aad u ballaaran dhaqaalaha caalamka.
Waa gartay. Dhanka khubarada aynu ka eegna, Maxamed, maxay arrimahani ka leedahay?
Iyadoo ay meesha ka maqan tahay istiraatiijiyad difaac ee qaran ee Maraykanku leeyahay, ayaa ilaa iyo haddeertaan Nancy Yusuf waxa uu leeyahay waxaa hubaal la-aan ka jirtaa marka la fiiriyo militariga gudihiisa waxyaabaha dhabta ah ee mudnaanta ay siinayaan. Marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha iyo miisaaniyadda, marka la fiiriyo, madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu ku tala jiro inuu codsado Kongresska Maraykanka in miisaaniyadda militariga la gaarsiiyo 1.500 oo milyan oo trilyan oo dollar, taasoo su'aalo badan la iska weydiinayo awoodda uu Maraykanka, shacabka Maraykanka, canshuur bixiyaasha ay u yeelan karaan inay lacagtaasi ku bixiyaan, maadaama Maraykanku uu rabo howlgallo military oo dhowr jiha inuu qaado. Arrintaasna culeyskeeda ayay leedahay. Waxaa laga yaabaa canshuur bixiyaasha Maraykanka ama Maraykanka inuu waayo lacag ku filan oo lagu kordhiyo dhaqaalaha miisaaniyadda wasaaradda dagaalka.
Waa garta. Waayahay Maxamed, haddaynu intaa kaga gudbino warbixinta majalada The Atlantic, maxay ka turjumaysaa warbixintan, gaar ahaan ciwaankeeda oo dhahaysa Maraykanku ciidankiisu kama dagaalami karaan dhowr jiho oo kala duwan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo meelo badan taabanaysa. Khabiirada la socda arrimaha militariga Maraykanka, Maraykanku waxa uu ku faani jiray in uu dhowr jiho oo dagaallo waaweyn ah hal mar qaadi karo. Ciraaq iyo Afghanistan oo kale ayaa tusaale lasoo qaataa oo labadaba uu ku jabay. Waxaa kale oo muuqatay in Maraykanka lagu tilmaami jiray.
inuu yahay boliiska caalamka. Hadda laakiin macluumaadka soo baxay oo dhan marka la fiiriyo, wixii ka dambeeyey dagaalkii 2da sano Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeyey ee Maraykanku uu lugta ku yeeshay, ayaa Maraykanka amar ku taaglayntii uu ku hayay badaha caalamka waxaa adduunka wax tusay in Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka ee diyaaradaha qaada la iska caabin karo ururka Xuutiyiinta. Wixii ka dambeeyey, Maraykanka tiknolojiyadiisii iyo maraakiibtiisa dagaalka hadda waxaad moodaa inay aad u nugul yihiin. Waxyaabaha laga baqay ayaa waxay tahay Maraykanka dagaal ilaa iyo haddeertan si cad oo ugu guuldaraystay ee muuqata ma jirto, inkastoo 30kii dagaale ugu dambeeyey uu galay oo hal iyo laba marka laga reebo uu guul ka soo hoyey, inta badan guuldarro ayuu kala kulmay. Maraykanku ma jecla in uu guuldarraysto dagaalku, wuxuu jecel yahay inuu noqdo mid kooban oo muddo yaroo kooban socda, ama bilo, 3 bilood, 6 bilood. Dagaal dheeraada Maraykanka uma adkaysan karo. Waxaana muuqata hadda, sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, Iiraan ay ka digaysaa dagaalka haddii uu Maraykanku bilaabo inuu noqon doono mid aan la joojin karaynin. Su'aalo badan ayaa la isweydiinaya marka: Maraykanka haddii qaniye xoog leh ay ku dhacdo oo maraakiibtiisa waaweyn ee diyaaradaha qaada qaar la dejiyo oo saldhigyadiisa militariga la dhalaaliyo oo Israa'iil ay ku dhacdo duqayn aad u culus, ma laga yaabaa in nuclear Israa'iil iyo Maraykanku ay isticmaalaan? Khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin marka la fiiriyo baaxadda dhulka Iiraan, marka la fiiriyo, haddii ay arrintaasi dhacdo, Iiraan waxaa laga yaabaa marka laga gudbo magaalooyinka waaweyn inay nuclear u adkaysan karto. Laakiin si xanuun weyn uu Iiraan u gaaro, xaasidnimo iyo doqonnimo aawadeed, waxaa laga yaabaa meelaha dadku u badan yahay haddii nuclearba la isticmaalayo oo baraka male ay bahasha gaaraysa in lagu isticmaalo si Iiraan loo baqsado ay isu dhiibto Iiraan. Marka khabiirada qaar waxay leeyihiin xisaabaad badan ayaa jira. Dagaalkii ay la gashay waddanka Ciraaq marka la fiiriyo, iyadoo caalamka o dhan Ciraaq la jiro, Iiraan inay isdhiibto waa diiday oo xataa sun loo adeegsaday. Hadda waxaa leeyahay haddii nuclear lagu dhufto xataa waxaa laga yaabaa in ay wax u qorsan yihiin oo ay nuclear ku jawaabto. Nuclearkaas ay ku jawaabayso Bariga Dhexe dhexdiisa uma badna inay Iiraan ku dhufanayso, sababtoo ah haddii ay Israa'iil ku dhufato nuclear, waxa weeye Falastiiniyiinta ayaa ku hoogay oo ku bacya. Waxaa laga yaabaa marka in ay jiraan hanjabaadan uu jeedinayay taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee ciidamada ilaalada kacaanka oo lahaa haddii ay gacan nagu soo xadgudubto gacantaas ayaan goynaynaa, dab iyo hog iyo bacna waa ka wareegaynaa. Arrin la yaraysan kara maaha. Maraykankana waxaa la qiyaasayaa, sida khabiirada dhan ay isku raacsan yihiin, madaxweynaha hadda xilka haya ee nabadda kusoo xerogalay oo doorashadii kusoo galay oo waayey biladii nabadda uu raadinayey, in hadda sida meelaha qaar laga soo xiganayo uu dagaal u darban yahay. Dagaalkaasna waxaa leeyahay waxa uu noqonayaa mid horseeda dagaalkii saddexaad ee adduunka, sababtoo ah Iiraan keligeed ma noqonayso, oo haddii Iiraan inta la duqeeyo oo ay Shiinuhu aamusaan, 90% saliidda waddanka Iiraan waxaa iibsada waddanka Shiinaha. Shiinaha ayay si dadban dhaqaalihiisa u saameynaysaa. Shiinaha marka ma sugayo inta dhaqaalihiisa la burburinayo. Waxaa laga yaabaa, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, in arrimahaasi, maadaama haddaba uu digniin bixiyey, uu leeyahay kama aamusi doono in Iiraan la weeraro. Waxa weeye adduunku xaalad kala guura oo khatar ayuu maraya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waynu arki doonaa meesha ay saldhigata arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto, daawade, barnaamijyada aynu soo gudbinno iyo wararka iyo macluumaadka, ku soo biir baraheena bulshada. Waana ku mahadsan tihiin mar kale daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.